Waxaa laga yaabaa in aad yaraantaadii buskudkan cuntay ama aad aragtay. Ma og tahay in jiilka soo socda laga yaabo inaysan cunin hadda kadib buskudkan? Buskud dhiiq ama malmalaato, sida dhulka Soomaalida looga yaqaano, waa cunto loo diyaariyay carruurta nafaqadarradu hayso. Markii Trump la doortay, wuxuu sameeyey go'aano saameyn ku yeeshay taageerada caalamiga ah ee Mareykanka uu bixiyo, gaar ahaan hay-adda USAID. USAID waxay ka shaqeysaa horumarinta iyo taageerada dalalka saboolka ah, iyadoo bixisa kaalmo dhaqaale iyo barnaamijyo caalami ah. Maxkamad federaali ayaa xukuntay in go'aanka Trump uu ahaa mid qaldan oo ay tahay in deeqaha la fasaxo, balse weli Aqalka Cad uma hoggaansamin. Tani waxay sababtay in dalal badan oo taageero ka heli jiray USAID ay walaacaan. USAID waxay Soomaaliya ku deeqday lacag kor u dhaafaysa 1.7 bilyan oo doolar intii u dhexaysay 2022-dii ilaa 24-tii. Kumanaan caruur ayaa nool ahaan ugu tiirsanaa buskud dhiiqa, sida UNICEF Soomaaliya ay sheegtay. Hay-adaha kale ee samafalka ayaa isku dayaya in ay buuxiyaan kaalinta USAID, balse taageerada weli la heli karo waa mid aada u yar, sida ay SoDMA warisay. Joojinta deeqaha Mareykanka uu bixiyo waa war isa soo tarayo oo caalamku dhowaan uu gunaanadkiisa maqli doono. Haddaba.